Wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, oo haatan ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, ayaa shaaca ka qaaday in go'aanadii ka soo baxay shirweynihii golaha caalamiga ee iskaashiga arrimaha islaamka ay ahaayeen kuwa wax weyn ka tari doona xaqiijinta horumarka iyo aayaha golahaasi.
Runtii waxaan waddankan Masar u nimiday casuumaad aan ka helnay oon ajiibna darteed. Waxaana lagu soo dhaweeyey airboortka magaalada Qaahira safiirka dalka Soomaaliya u jooga waddanka Masar, Safiir Ilyas iyo tiimka uu hogaaminayay. Intaas dabadeed waxaan ka qayb galnay, halkan uga qayb galnay shirkii shirweynaha ahaa runtii caalamiga ahaa ee looga doodayay ama looga hadlayay arrimaha diinta iyo iskaashiga iyo wadajirka iyo diintu inay tahay diin nabadeed oo aysan ahayn runtii diinu salaam ay tahay. Intaas dabadeed shirkaasi runtii waxaa isugu yimid wufuud kala duwan ee beesha caalamka ka mid ah, wasaaradahooda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo runtii wakiilo fara badan oo kasoo qayb galay halkan. Shirku wuxuu ahaa shirkii 31aad, ma ahayn shir bilow ah. Waxaa xusid mudan in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu ay tahay markii ugu horreysay oo halkan kasoo qayb gashay. Shirkaas waxaan ku lahayn khudbad, runtii khudbad oo adinkuba aad wada daawateen ayaan maaragtay halkaas ka jeedinay oo ku lahayn. Khudbaddaas dabadeed waxaa noogu barbar socday shirku 3 cisho oo halkan ka socday inaan si gaargaar ah ula kulmaynay wasaaradda dhigayna ah oo runtii xiriiro wanaagsan horena ay u jireen haddana lasii adkeynayay.
Wasiirka oo u warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa kaloo uu intaasi raaciyey in isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo ee shucuur mugle ku abuurtay sida ay ka qaybgalayaasha kulankaasi ay ugu qanceen khudbada Soomaaliya ee ugu talagashay shirweynahaasi oo uu halkaasi ka soo jeediyey wasiirka ooqaafta ee arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, iyo guud ahaan wadahadaladii goonigoonida ahayd ee uu wasiirku la yeeshay mas-uuliyiinta dhiggiisa ah iyo xubnihii kale ee ka soo qaybgalay shirweynahaasi, iyadoo wasiirka iyo wafdigiisu uu shirweynahaasi ku weheliyey danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar. Haddaba wasiirka oo qabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, iyo wafdigiisu ayaa shirweynahaasi kadib toos booqashooyin ugu tegey wasiirka ooqaafta ee dalka Masar iyo Sheekhul Asharka dalkaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanada waddamada Carabta, halkaasoo ay mas-uuliyiintaasi si qalbi furan leh ay xafiisyadooda ugu soo dhoweeyeen wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Waxaan la kulanay fadiilat alimaam alakbar alustaad adoctor Axmed Tayib, Sheikh Alazhar. Sidoo kale waxaan la kulanay wasiirka dhigayga ah, Mukhtaar Jumca, oo marna aan la casheynay shir gaara ee albaabadu u xiran yihiin ee labada wasaaradood runtii khuseeyana aan aada uga hadalnay. Wax badan oo wax ku oola ayaan isla meel dhignay. Waxaan ugula wehlinayay shirkaasi safiirka Soomaaliya halkan jooga, Safiir Ilyaas, oo runtii nin aada iyo aad ugu qiimo badan, u mahad celinaynaa. Intaas dabadeed waxaan la kulanay oo maaragtay wax badan aan isla meel saarnay guddoomiyaha baarlamaanka Carabta, baarlamaanada Carabta runtii, oo nin aada u qiimo badan ah, Caadil Cabdiraxmaan, oo isaguna runtii wax badan aan ka wada hadalnay. Runtii waxaa cusub mudan shirkaasi khudbadayna iyo inaan fariintii iyo tusaalihii iyo salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Injineer Maxamed Xuseen Roble, inaan salaantoodii iyo talooyinkoodii aan meel walbaba aan gaarsiinay. Runtii wax badan aan ka wada hadalnay. Ugu muhiimsaneed in waddanka Soomaaliya waxbarashada la siiyo aan uga mahad celino minxada ay dhiibaan, dowladda ugu minxada badanne inay tahay ayaa maaragtay aan filayaa.
Intaas dabadeed isaguna warbixin dheer una siiyey, annaguna waxaan ka dalbanay waxyaabo fara badan oo waxay nasi jireen inay si laba laabaan iyo wax cusub, sida tababarada khudabada iyo a'imada, iyo runtii in khibradaha ay leedahay Jaamacat Al Azhar Shariif ay nooga faa'iideyso. Ficlan waxaan si gaara ugala hadalnay, aniga iyo safiirkuba iyo wafdigii nala socday, waxaan si gaara ugala hadalnay dhibaatada koroonaha ee waddankeena kusoo cusboonaatay, sidii ay noo garab istaagi lahay, noogala gacansi lahay. Waxaan kala hadalnay maadaama bil Ramadaan ay nagu soo socoto, ummadduna abaaro fara badan oo jiraan, waddankeena ay xoglakeeyey gaajo iyo oon iyo haraad iyo wax baliba ay jiraan, in arrimahaas wixii ummadda laga gaarsiin karo, laga qaban karo, laga qabto.
Haddaba kulamadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar. Haddaba munaasabadda kulamadaasi kadib ayaa waxaa wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, uu soo booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira.
Waxaan xilligan aan taaganahay oo aan fadhiyaa guriga keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay waddanka Masar, waa safaaraddii Soomaaliya ee Masar ku tiilay. Runtii safiirka iyo howlwadeennada dhammaan si sharaf iyo karaamo iyo qiimeyn leh ayay noo soo dhaweeyeen. Warbixin kooban baan kala qaadanay. Waxyaabaha aan ishaydu qabatay oo ka arkay halka waxaa ugu muhiimsan, safiirka cusub markuu yimid durba inuu bilaabay dayactirkii safaaradda. Aad iyo aad uga mahad celinayaa sacaadadka, waad ku mahadsantahan leenahay. Ilaahayna cimrigaaga dheereeyo, khayrna Allah ku siiyo adiga iyo tiimkaaga kaleba. Aad iyo aad kaga mahad celinaya aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogtaa, gaar ahaan jaaliyadaha halkan jooga, waxaan u baaqaynaa inay safiirka garab istaagaan. Waxaan leenahay waa halka guryood leeyihiin, geedaadan daradan lahayn kuma dhaxan tiro, geedkaa dheer dhaxan kaama celiyo. Maanta waxaa keliya aad ku faanaysaan sharafka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Masar ku nool. Sharafkiinu waa hadba sida sharafka safaaraddiina ay u taalo ayuu sharafkiinu u oolaya.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya,